بسم الله، الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. ثم أما بعد، اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا فاجعله لنا سهلا يا رب العالمين. Su-aasha 110aad wuxuu sheekhu u daliiliyey, yani usoo qaaday adilada caddaynaysa bacdiga dadka in lasoo saarayo. Wuxuuna markaa istikhdaamsaday lafdiga maa daliilu, maxaa u cadayn ah albacthi, isa soo saaridda, min alqabri, qabriga la iska soo saarayo. Culimo fara badan oo tacliiqiyey arrinkan waxay leeyihiin waxaa ka wanaagsanaanayd in la yidhaahdo maa daliilu bacthi alarwaax, nufuusta in lasoo saaro maxaa u daliil ah? Maxaa yeelay dad fara badan oo la qobreynin baa jira, nufuus badan oon qabri lahayn baa jira, sida kuwa ay xooluhu dugaagga cunaan oo kale, qofka gubtay oo dhammaaday oo kale, iyo dee duwalka ama mujtamacaadka aslanba u qaba in la isgubo oo aan la isxabaalin oo sidaa ku dhammaaday. Marka waxaa habboon bay leeyihiin in la istikhdaamsado bacthi alarwaax, in nafta lasoo saarayo oo lasoo kicinayo oo lasoo dirayo nufuustii si ay jirkii ay ka timid lagu rido. Maa daliilu, maxaa u daliil ah albacthi, iska soo saaridda, min alqabri la iska soo saarayo? Qowlullaahi tacaala baa u daliil ah: yaa ayuha annaasu, dadow, in kuntum haddaad tihiin fii raybin, kuwa ka shakisan, min albacthi, in la isa soo saaro, isa soo saaridda kuwa ka shakisan haddaad tihiin, fa ina anagu khalaqnaakum, waxaan idinka abuurnay, min turaabin, ciid baan idinka abuurnay, uma ciiddaa kadib min nudfatin, candhuuf baan idinka abuurnay, uma candhuuftaa kadib min calaqatin, calaqa yar, cad yani xinjir yar baan idinka abuurnay, uma kadib min mudqatin, cad yaroo hiliba baan idinka abuurnay, mukhallaqatin, la abuuray oo naf la geliyey, wagayri mukhallaqatin, iyo mid aan la abuurin oo naf la gelinin, liyubayina, si loo caddeeyo, lakum, idinka lidinkugu caddeeyo xaalka uu yahay yani abuurku qofka. Wanuqiru, waxaan ku sugnaa, fil arxaami, riximyada ama minanka hooyooyinka, maa nashaau, wixii aan doonno, ilaa ajalin, muddo ayaan ku sugnaa oo musaman la yaqaano, ilaa qowlihi tacaala laga gaaro. Macnii aayaddaasoo dhan waxay ka hadlaysaa bacdiga buu leeyahay, ilaa laga gaaro. Daalika, sidaas uu Ilaahay arrinkaa u maaratay farsameeyey ayaa ayay tahay biana Allaha, alle inuu yahay, huwa isagu alxaqu, midka dhabta ah, wa annahu, alle inuu yahay, yuxyi, midka nooleeya, almowta, kuwa dhintay, wa annahu, alle inuu yahay, calaa kulli shayin, mid wax walbaa, qadiirun kara, wa anna saacata, saacadda iyo maalinta qiyaamana inay tahay, aatiyatun, mid imanayso oo laa rayba, aan shaki ku jirin, fiiha, imaanshaheeda, wa ana Allaha, allana, yabcathu, inuu soo saarayo, man, wax oo, filqubuuri, qubuuraha ku jira. Wa qowlihi tacaala: wa huwa alle alladii, kii weeye, yabda'u, bilaabay, alkhalqa, kii khalqiga bilaabay, abuuristiisa hore allihii iska lahaa weeye, uma hadduu kadibna yuciiduhu, mid soo celinaya weeye, wa huwa, celintaasina, ahwan, way ka fududahay, calayhi, alla way uga fududahay, iyadoon wax ku culusuba aysan jirin, haddana iyadoon wax la abuuro oon jirin iyo wax laga suuro qaato, hadduuba mar abuuray inuu suuraddii haddana soo celiya wax alla agtiisa ku fudud wey. Wa qowlihi tacaala: kamaa bada'na, sidaan idiin bilownay amaan u bilownay, awala khalqin, abuurid hore saan u samaynay ayaan, nuciidu, haddana u celinaynaa oo sidii uu ahaabaan kusoo celinaynaa. Wa qowlihi tacaala: wayaquulu, wuxuu odhanaya, alinsaanu, insaankii, aidaa maa, haddii oo, midtu, aan dhinto, lasawfa ukhraju, miyaa la isoo saaraya dib dambe, xayan, anigoo nool miyaa la isoo saaraya, isagoo inkaarsan macnihi. Awalaa yadkuru, miyuusan xusuusanin, alinsaanu, insaanka sidaa u hadlaya, annaa khalaqnaahu, inaan annagu abuurnay, min qablu, hadda ka hor, walam yaku, isagoo aanan ahayn, shay-an, waxba ahayn, inaan annaga abuurnay miyuu ilaabay? Alaayaatu. Wa qowlihi tacaala baa u daliila buu leeyahay: awalam yara, miyuusan arag, alinsaanu, insaanku, annaa khalaqnaahu, inaan ka abuurnay, min nudfatin, candhuuf, faidaa huwa, waaba isagoo, khasiimun, dooda aho, mubiinun, cad doodiisu. Wadaraba lana, markaasuu noo sameeyey annaga, maalan, tusaale oo, wanasiya, wuu ilaaway, khalqahu, abuurkiisii buu ilaawo, annagu nala doodaya. Oo qaala, wuxuu leeyahay: man keebaa yuxyii, noolaynaya, alcidaama, lafaha, wahiya, iyadoo, ramiimun, burburtay oo dhammaatay oo baaliyowday? Qul, waxaad ku tidhahdaa, rasuul Allow, yuxyiiha, waxaa noolaynaya lafaha burburay, alladii, kiibaa noolaynaya, ansha'ahaa, ahaysiiyey, markay awala maratin, markii ugu horreysay ahaysiiyey.
Ayaa maantana noolaynaya ilaa aakhiri suurati, ilaa suuradda Yaasiin dhammaadkeeda laga gaaro. Wa qowlihi tacaala baa u daliil ah: awalam yarow, miyaysan arkin, ana Allaha alle alladii kii inuu yahay khalaqa abuuray assamaawaati cir iyo walarda dhul, walam yacyi aanan ku daalin bikhalqihinna abuuridoodana aan daal ka gaarin, inuu yahay miyaysan ogeyn oo arkaynin, biqaadirin mid kara calaa an yuxyi inuu nooleeyo almowta kuwa dhintay? Bala, wuu karaa weeyo, wuu noolaynayaa. Inahu alle calaa kulli shayin shay walba qadiirun kii awoodo wey. Ilaa aakhiri suura laga gaaro. Wa qowlihi tacaala, ilaahay hadalkiisa u daliil ah: wa min aayaatihi, ilaahay aayadihiisa waxaa ka mid ah, annaka qof yahu tara inaad arkayso alarda dhulka khaashicatan xaale ay tahay mid baaba'san oo dullaysan. Faida anzalna, haddaan kusoo dejinno, calayha arladaasi almaaa biyo, ihtazat way maaragtay gilgilataa, warabat way yani way baraartaa. Ina aladii midka axyaaha nooleeyey lamuxyi waa mid noolayn kara almowta kuwa dhintayna. Inahu alla calaa kulli shayin shay kasta qadiirunkii kara wey. Aayaadkaasoo dhan oo qaarna tusaalayaal yihiin oo khalqiga bani aadam wax ka waaweyn ay maaragtay ay abuuristooda ka hadlayaan, waxay iyaguna caddaynayaan inay isu soo celinta isu soo kicintu ay daliil u tahay. Wagayruhaa iyo waxa la midka oo min alaayaati oo ka badan qur-aanka. Wa kathiiran badana maa yadribu allahu inta ilaahay uu noogu tusaalaynayo tacaala sarreeye lidaalika arrinkaasi maalan tusaalooyin, biixyaa'ihi uu noogu tusaalaynayo noolaynta uu nooleeyey alarda dhulka bilmaa'i biyihii cirka ka soo da'ay uu ku nooleeyey. Fatusbixu ay markaasi ahaanayso arladii tahtazu mid birbirayso oo maaragtay gilgilanayso oo dhaqdhaqaaqaysa, mukhdaratan ayadoo la cagaareeyey, binnabaati nabaat iyo caws iyo wax ka soo baxay lagu cagaareeyey, bacda kadib markii oo mowtihaa ay ahayd mid dhimatay, biljadbi abaar ku dhimatay, id kaanad maadaama ay ahayd qablu hadda ka hor haamidatan meel eber oo burburtay. Wabidaalika sidaasoo kale ayaa daraba nabiyu sala allahu alay wasalam nabiguna inoogu tusaaleeyey almathala tusaalooyin fii xadiidihi xadiidkii oo alcuqayliyi ninkii reer Cuqayli altawiili ee dheeraa ee usoo wafdiyey nabiga calai salatu wasalaam inoogu sheekeeyey, xaytu qaala meesha uu yidhi: walacamru ilaahika, ilaahaaga baaqi ahaanshihiisaan ku dhaartay. Marka uu ilaahay ka jeedo subxaana, maa tadacu sida riwaayada ay ku qoran tahay, laakiin maa yadacu halkan qoraya, maa yadacu kama tegayo calaa dahriha, ay maa tadacu saacadda kama tegayso calaa dahriha arladan dusheeda min masraci qatiilin, masraci meel la legday, qatiilin mid dhintay, mid la dilay meel lagu legday, walaa madfini iyo meel lagu xabaalay mayitin mid dhintay, ilaa hadday dul marto shaqat alqabra qabrigay dilaacin canhu qofkii ku jiray bay ka dilaacinaysaa. Saacaddu markay dhacdo way soo saaraysaa wey nafkhadii, xataa ilaa oo yakhluquhu uu rabbi abuuro min qibali ra'sihi madaxiisa uu abuurkiisa ka bilowdo oo soo dhasho qofkii. Fayastawi markaasuu ahaanaya qofkii jaalisan qof dhammaystiran oo fadhiya. Yaquulu markaas wuxuu odhanaya rabbuka rabbigaa ku odhanaya mahyam, mahyam buu ku odhanaya. Mahyam waa maxay? Ay maa amruka, arrinkaagu waa maxay? Wamaa sha'nuka a laga wadaa, yani uu la hadlay oo leeyahay maanta xaalkaagu muxuu yahay? Lima kaana minhu wixii ka ahaaday iyo xalku ku sugnaaba allaka wax ka weydiinaya. Yaquulu markaasuu addoonkii wuxuu odhanayaa rabbi yaa rabbi, rabbigayow, amsi alyowm shalay iyo maanta un baan joogaaba, wax badan ba adduunka ma joogo, maxaan ka warramaa? Licahdihi yani maadaama uu ka cusub yahay bilxayaati si uu u arko inuu hadda noolaaday oo noloshiisuba ay hadda bilaabatay. Yaxsibuhu wuxuu u malaynayaa xadiidan inuu yahay qof ka cusub oo hadda ka yimid biahlihi ka yimid. Qultu waxaan idhi buu yidhi ninkii xadiidka warinayay, yaa rasuul Allah, kayfa sideebaa yajmacunaa noo kulminaya alla subxaana wa tacaala bacda kadib maa tumaziqunaa marka ayna baabi'iso na googoyso alriyaaxu dabaylaha, haddii uu yahay qofkii qof yani dabaysha la raaciyey weye ama bannaankaa ku dhintay oo ay jirkiisii dabayshu qaaday, walbila iyo daahidii dhulka lagu daahiyo yani uu baaliyoobay qofkii u baaba'ay uu burburay, wasibaaci iyo inay dugaaggii ayna kala cuneen oo aynagu kala yani caloolahooda aan ku kala tagnay, sidee buu ilahay usoo ururin doonaa dadka? Qaala markaasuu nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam, unabi'uka waxaan kuu sheegaya bimithli dalika arrinkaa mid lamidaan kuu sheegaya oon kaaga tusaalaynaya fii aalaa'i illaahi ilaahay yani nicmooyinkiisa iyo khalqigiisaan kaa tusinaya. Alardu tusaale ahaan dhulkani ashrafat way ahaataa calayha dusheeda, wahiya yani waan ahaanaa dusheeda, wahiya iyaduna fii madaratin laga tegay aad moodo, baaliyatin baaba'day aad moodo. Faqultu markaasaa waxaad tidhaahdaa ama aan idhaahdaa laa taxya ma noolaanayso arladani abadan weligeed, sidii ninkiiba maaragtay kayfa ana yuxyi hadihi illahu bacda mowtiha oo kale. Fa arsala allahu markaasuu alla soo diraya calayha dhulkaasi assamaa cirkiibuu kusoo diraya, yacni roob baa ku imaanaya.
Falam talbath, kamaba soo wareeganayso, canha wax yarba Allah ka dhige, yani ilaa ayaaman, maalmo mooy wax kale kama soo wareeganayaan, xataa ilaa oo ashrafat ay muuqato calayha, haddana dusheeda ka muuqato. Faidaa hiya, waaba iyadii oo mashrabatun la biyo cabsiiyey, oo yani aad moodo mar keliya waaxidatun inay tahay mid macni saas oo kale la biyo cabsiiyey oo ay tahay hal shay oo isu eg ay noqotay. Walacamru ilaahika, Ilaahaaga baaqi ahaanshihiisaan ku dhaartay, lahuwa arrinkaasi yani Allah subxaanahu wa tacaala waa mid oo aqdaru uu uga awood badan yahay calaa an yajmacakum, inuu idinka soo kulmiyo, min almaai, biyo idinka soo kulmiyo. Yani sidaa uu biyaha u kulmiyey ee dhulka ku dhaadhacay ee usoo saaray nicmada orlada uga soo saaray, si yani maaragtay way uga fududahay inuu sidaasoo kale idiin soo ururiyo. Calaa an yajmaca, inuu soo ururiyo, nabaata alardi, dhulka cawskiisa iyo waxyaabaha ka soo baxay inuu soo ururiyo way uga fududahay soo ururintiina. Oo markaa fatakhrujuuna, aad ka soo baxdaan, min alaswaa'i, dhulka kiisa adag aad ka soo baxdaan, ama min alaswaa'i, dhammaansho iyo mar aad baaliyowdeen aad ka soo kacdaan, min masaaricikum, meeshii aad yaasheen oo laydin dhigo ood ku dhimateen. Alxadiidu wagayruhu, xadiidkan iyo kuwa lamida. Xadiidkan dood badan baa dhexdiisa taalla, sida hoosba uu ku qabanayo dadka maaragtay kitaabka sii tacliiqiyey ay leeyihin macnihi waa daciif weeye, riwaayadiisuna maaragtay mukhtalif fiihi uu yahay, hawl fara badanna ay gashay. Xadiid aad u dheer weeye, markii aad daba gasho aad sii baartana dhowr safxadood qaadanayo, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam wufuud iyo dad yani usoo wafdiyey oo u yimid uu arrimaha kala hadlayey oo uu ka waaninayey ama uu u sheegayey wixii ay markaasi dadyowgooda markay kula laabtaan ee inkirsan in laysa soo saarayo ay maaragtay ugu sheegaan ama ay maaragtay ku wacdiyaan. Marka muhiimaddu waxa weye aayadaha markii la fiiriyo xadiidkanna jumalka iyo alfaada ku soo arooray ee la isu geeyo, waxay markaa isu keenaysaa inuu bacdigu in la rumeeyo, la aamino inay tahay shay aanan marnaba yani aan laga fursan karinoo cid inkiri kartaan aysan jirin oo laysu soo saarayo, oo maadaama markeedii horeba lagu ahaysiiyey adoon waxba ahayn, in haddana sidii lagugu celiyo wax culus ma ah. Yani shaygu inaad maaragtay bilowdo oo aad hesho ayaa ka adag inaad sidiisii ku soo celiso. Marka mar haddii tiiba aad ogolaateen oo Ilaahay inuu idin ahaysiiye aad ogolaateen, sideebay idinku caqligiinu u ogolaaday in ay adkaato in sidiini laydinku soo celiyo? Oo Caligii iyo Jaamicii iyo Caaisha iyo Faadumadii shalay in lagaa dhigo seed ku diidi, marba haddii markii horeba adoon ahayn lagu keenay oo lagu ahaysiiyey? Sidaasna markaa aayaduhu tilmaamayaan, maadaama khalqiga samo iyo dhul, cir iyo dhulna ay yihiin khalqi waaweyn oon Ilaahay subxaanahu watacaala culays ku noqonin, oon daalna ku ridin, oon ma arkaysaa haddii Alla kuusama ogol yahay abuurkeeda aysan waxba ku qaadanin, idinkoo masaakiin oo bani aadam oo xajmigiinuba intan la egi, sidee Ilaahay ugu adkaanaya? Kuma adkaanayo wey macnihi. Marka in laysu soo saarayo oo qubuuraha layska soo saarayo aayadahaasa u daliil ah. Xadiidkaasina walow fii yani dacfihi, alfaado fara badan oo maaragtay gariib ahoo ka buuxa darteeda unbaa loo dacfin, laakiin axaadiis ciida ka badan oo kale oo tilmaamaysa qayb qaabku bacdiga u dhacayo oo sixaxa ah iyaguna markaa waa la helaya. Maa xukmu man kadaba bilbacthi? Muxuu yahay xukunka aan siinayno qofka beeniya isa soo saaridda? Xukunka aan siinayno muxuu yahay qofka beeniya isa soo saaridda? Su-aasha 111aad. Huwa qofkaasi kaafirun, waa gaaloobay, billaahi, alla uu ku gaaloobay subxaanahu wa tacaala, wa bikutubihi, kutubtiisuu ku gaaloobay, wa rusulihi, rusushiisuu ku gaaloobay. Qaala Allahu tacaala, alla sarreeya wuxuu yidhi: wa qaala aladiina, kuwii waxay yidhahdeen, kafaruu, gaaloobay, idaa kunnaa ma haddaan ahaano, aidaa kunnaa ma haddaan ahaano, turaaban, carro noqonno oon baaba'no, annaga iyo wa aabaa'una, aabbayaashannada, a innaa annagu ma waxaan nahay lamukhrajuuna, kuwa lasoo saaraya? Macnihi way inkirsan yihiin wey, yani su-aal yaro inkaar ah ayay ka dhigayaan, way la yaaban yihiin macnihi saas oo kale. Wain tacjab, wa qaala tacaala: wain tacjab, haddaabaad yani la yaabayso ood yaabayso, facajabun, waxaa yaab leh, qowluhum, hadalkooda oo ay yidhaahdeen: aidaa kunnaa ma haddaan noqonno, turaaban, carro, a ina annagu ma waxaan nahay lafii khalqin, abuuris oo jadiidin, cusub miyaan noqonaynaa? Ciid baaba noqonaya, ma haddana nala soo celinaya? Markaasuu Rabbi yidhi: ulaa'ika kuwa aladiina kuwii weeye kafaruu, gaaloobay, birabbihim, rabbigooda ku gaaloobay. Wa ulaa'ika kuwaasi alaglaalu, xirmo iyo silsilado ayaa fii acnaaqihim, luqumahooda ahaaday, fii jahannam. Wa ulaa'ika kuwaasi asxaabu nnaari, naar asxaabteedii weeye, hum iyagu fiiha, naarta dhexdeeday, khaaliduuna, ku waarayaan. Wa qaala tacaala: zacama, waxay sheegteen, aladiina kuwii kafaruu, gaaloobay oy been abuurteen oo yidhaahdeen an lan yubcathuu, inaan la soo saaraynin. Qul, waxaad ku tidhahdaa rasuul Allo, bala, Laydinsoo saaraya oo laydinsoo saaraya. Warabbii, Allan ku dhaartaye, latubcathunna, waa laydinsoo saari, waa laydinsoo saari. Uma markaa kadibna latunabba'unna, waa laydiin sheegaya, waa laydiin sheegaya, bimaa wixii oo camiltum aad samayseen, khayr iyo shar wixii aad samayseen. Wadalika arrinkaana cala Allaahi, alla korkiisa, yasiirun, waa wax fudud wey, culayskuma aha wey. Wagayraha iyo waxa la midka, wagayriha min alaayaati, aayada ah ayaa caddaynaya in qofkii macnihi beeniya soo saaridda inuu gaaloobayo. Wa fi saxiixayni waxaa ku sugan can Abi Hurayrata radi Allahu tacala canhu can inabiyi sala Allahu alay wasalam qaala inuu yidhi: qaala Allahu tacaala, alla sarreeya wuxuu yidhi, xadiid qudsi weeye: kadabanii, wuu i beeniyey, ibnu aadama, ibnu aadam been buu yani igu sheegay, inaan beenaalo ahay buu igu sheegay. Walam yakun, mana u habboona, lahu ibni aadam dalika arrinkaa. Washatamanii, wuu i caayay ibni aadam. Walam yakun, umana ahan, lahu arrinkaa isaga, dalika uma aha. Fa amaa takdiibuhu, beeninta uu i beeniyey, iyaaya aniga uu yidhi been baad sheegtay, faqowluhu, waa hadalka uu dhahayo bani aadam: lan yuciidanii, ima soo celinayo, kamaa bada'anii, siduu ii bilaabay markii hore ima soo celinayo. Been maaragtay igu sheegay, waa been baad sheegaysaa uu leeyahay wey. Walaysa, ma ahan buu Alla yidhi, awalu lkhalqi, abuuristii hore ma ahan buu yidhi, biahwana mid ka fudud calaya dusheeda min icaadatihi, soo celintiisa. Macnihii abuuristiisii horaa culus wey macnihi. Walaysa, ma aha, awalu lkhalqi, abuuristiisii hore, biahwana mid ii fudud calaya dusheeda min icaadatihi, marka loo fiiriyo mid iiga fudud ma aha soo celintiisii. Laakiin Ilahay mar walba way u fududahay, wax ku culus ma jiraan, tusaale unbuu ka wada marka wey macnihi. Wa ama shatmuhu, cayda uu i caayay, iyaaya aniga uu i caayay, fa qowluhu, dhihidda uu dhahayo wey bani aadam: ittakhada, wuu samaystay, Allahu alle, waladan, caruur buu samaystay. Wa ana aniguna alaxadu, midka keli a baan ahay, assamadu, loo qasto oo khalqiga oo dhan u baahan yihiin baan ahay. Lam alid, yani la ima dhalin, walam uulad, lam alid wax ma dhalin, walam uulad, la imana dhalin. Walam yakun, lam alid waxba ma dhalin, walam uulad, la imana dhalin. Walam yakun, mana ahaanin, liya aniga, kufuwan mid ii dhigma, axadun qofna. Marka Ilahi subxana wa tacala wuxuu halkaa ku caddaynaya qofka beeniya soo saaridda inuu yahay gaal. Sheekhuna wuxuu isticmaalay yani tanbiih oo uu leeyahay kaafirun billahi wa bikutubihi wa rusulihi. Yani gaalnimada oo beeninta la beeniyo bacdiga waxay la mid tahay gaalnimada oo kitaabka iyo rususha la beeniyo. Saas waa inuu ku yidhahda macnihi, si aadan hadha ugu werin oo tiraahda waadan dhihin gaalnimada ma tii gaalnimadii weyneed ka hooseysaa? Maya, waa gaalnimadii weyneed ee diinta looga baxayay wey macnihi. Saas waa inuu ku yidhahdo. Maxaa yeele waxaan ognahay oon hore usoo qaadanay rususha iyo kutubta oo la beeniyay inay tahay kufrun yukhriju can ilmilla, gaalnimo qofka ka saaraysa diintii ka saaraysa. Saasuu markaa uu yani rabdiga ama isku xiridda uu isku xirayo ee uu kusoo celiyey bikutubihi wa rusulihi inuu qofku fahmo gaalnimada uu sheekhu tilmaamayo inay tahay gaalnimo qofkii ka saaraysa diintii ka saaraysa. Marka mar hadduu qofki yidhahdo la ima soo saarayo, waa qof gaaloobay oo dhowr sababoodba ku gaaloobay. Waa midda koowaade, aayado sariix ahoo cadcad oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay waa laydin soo saaraya buu qofkii beeniyey. Marka waa qof kitaabkii beeniyey wey. Waa mar labaado rusushii ka soo khabartay khabarkaas oo keentay inuu Ilaahay sidaa subxaana wa tacaala go'aansaday oo uu soo saaray khalqigana, waa qof dhahaya beentood weeye. Marka dhowr wuxuu isku darsaday ninkaas, haddii Alla kuu samogol yahay, kufri wax keenaya: kow, Ilaahay oo subxaana wa tacaala uu ku afceliyey; laba, Qur'aankii oo uu beeniyey; saddex, rusushii uu beeniyey. Kufri marka aanan marnaba u baahnayn sharaxaad kale ayuu ninkaa dhex taagan yahayo, kufri weyn oo markaa diintii ka saaraya ayuu markaasi tilmaamay. Xadiidkana marka waa kasii xoojinaya oo bani aadam arrinkaas waa ku gardaran yahay Alla uu leeyahay subxana wa tacaala. Halkan wuxuu ka gelayaa marka qaabka uu isa soo saarku u dhacayo. Maa daliilu, maxaa u daliil ah, annafkhu, afuufidda la afuufayo, fi suuri, buunka la afuufayo. Buun waa fahmaysaan baan u malaynaya. Buun ay waa maxay? Bahasha maxay? Ay ma qabatay sax. Af Soomaaliga buun baa lahaa, ma aqaano meel laga keenay, Allahu aclam. Waa laga yaabaa inuu af Hindi yahay, suurtagal, laakiin intaas waxaan maqlay un buunka, buunka qiyaamo ma maqan miya? Odayaashii hore saasay dhihi jireen buunka. Nacam, marka waa hoon uu keeni doonaa, uu ka hadli doonaa qaarkood insha Allah. Ma waxaa u daliila annafku, afuufidda la afuufaya, fi suuri, buunka la afuufayo. Wa kam, meeqa ayaa, nafakhaatin, afuufid oo, yunfakhu, la afuufaya, fiihi, buunkaasi, meeqa goor baa la afuufaya? Qaala Allahu tacaala, Ilahay wuxuu leeyahay: wanufikha, waa la afuufay, fi suuri, buunkii baa la afuufay.
Fasaciqa waxaa suuxay man baa suuxay oo fi samaawaati cirka ku jira, waman baa suuxay oo fi lardi dhulka ku jira, ilaa man ruux mooyaane shaaa uu rabbi doonay, shaaa uu doonay Allahu alla uu doonay inuusan suuxin mooyaane. Uma markaa kadibna nufikha waxaa suuxa fiihi, yani nufikha waxaa la afuufaa dhe fiihi suurkii ama buunkii, ukhra mid kalaa la afuufaa. Fa idaa hum dadkii waxaabaad arkaysaa iyagoo qiyaamun taagan oo yanduruuna is eegaya fiirfiirinaya. Fa fii hadihi alaayati aayaddan waxaa ku sugan dikru xusid nafkhatayni laba goor in la afuufayo ayaa ku sugan. Aluulaan midda afuufidda hore lisacqi waa dadkii inay dhintaan oy suuxaan ayaa loo afuufay. Wathaaniyatu midda labaadna lilbacthi in lasoo saaro oo nufuustii lasoo celiyo. Wa qaala tacaala alla wuxuu yidhi wayowma maalin yunfakhu la afuufayo fi suuri buunkii la afuufayo, fafazica waxaa argagaxaya man baa argagaxaya qof oo fi samaawaati samaawaadka ku jira, waman fi lardi iyo wixii dhulka ku jira, ilaa man shaa allahu ciduu alla doona mooyaane. Alaayatu faman fasara ruuxii ku fasira alfazaca argagaxaasi oo markii buunka la afuufo la argagaxayo fii hadihi alaayati ee aayaddan ku aroortay bisacqi qofkii ku fasira inay tahay middaa laga wado suuxdinta inay tahay, fa hiya markaasi annafkhatu waa afuufidii oo aluulaa koowaad almadkuuratu ee lasoo sheegay fii aayati zumari lagu sheegay aayaddii zumar ee hore usoo marnay. Wayu'ayiduhu arrinkaana waxaa xoojinaya xadiidu muslimin, muslim xadiidkii uu soo wariyey baa uu xoojinaya oo wafiihi uu leeyahay uma markaa kadib yunfaqu waxaa la afuufayaa fi suuri buunkii baa la afuufayaa, falaa yasmacuhu ma maqlo axadun qof ilaa hadduu maqlo asqaa wuxuu raariciyaa liitan cunuq qoortiisa, wa rafaca wuxuu kor u qaadaa liitan qoortiisa. Wa awalu man ruuxa ugu horeeya oo yasmacuhu maqlaya rajulun nin weeye yaluutu dhoobaynaya xawda ibilihi, xawda meesha oo darka ahoo ibilihi geeliis uu ka waraabo. Qaala markaasuu wuxuu yidhi nabig alay slam fayuscaqu waa la suuxinayaa oo wuu dhimanayaa, wayuscaqu nnaasu dadkana markaasi wada suuxayaan oo dhimanayaan. Uma markaa kadibna yursilu llahu alla wuxuu soo dirayaa, aw qaala ama wuxuu yidhi yunzilu llahu wuxuu alla soo dejinayaa mataran roob buu soo dejinaya, kaannahu aad moodo adallu, yani roob yaroo daciif ahoo dhibic dhibic aad moodo, aw qaala ama wuxuu yidhi addillu ama har aad moodo. Shucbatun ashaaku, arrinkaas waxaa ku shakiyey Shucba ku shakiyo markii hadalkaan maqlaya adallu muu yidhi mise adillu buu yidhi wey. Fatanbutu waxaa soo baxaya minhu roobkaa ka soo baxaya ajsaadu nnaasi dadka jirkoodii baa soo dhalanaya. Uma markaa kadibna yunfakhu waxaa la afuufayaa fiihi bunkii ukhra mar kale, fa idaa hum waxaabaad moodaa qiyaamun inay yihiin oo yanduruuna ay eegayaan. Alxadiidu waman fasara ruuxii ku fasira alfazaca argagaxa biduuni asacqi inuu ka duwan yahay suuxdinta, fa hiya kaasi nafkhatun waa afuufid oo haalithatun saddexaad weeye oo mutaqadimatun markaa ka horeysa midda ay dadku ku suuxayaan, ka horeysa cala nafkhatayni labadii afuuf oo kii lagu suuxayay kii lagu soo baxayay ka horeeya. Wayu'ayiduhu waxaa arrinkaa xoojinaya isaguna fii xadiidi xadiidkii oo assuuri buunka ka hadlayey, xadiidkaasoo atawiili dheeraa isna. Fa ina fiihi waxaa ku sugan xadiidkaasi dikra sheegid la sheegay halaati nafakhaatin saddex afuufin, nafkhatu alfazaci afuufiddii oo dadku ku argagaxayeen, wa nafkhatu sacqi afuufiddii ay ku dhimanayeen khalqiga oo dhan, wa nafkhatu alqiyaami iyo afuufiddii dadku ay usoo istaagayeen lirabbi alcaalamiin usoo istaagayeen. Wuxuu rabaa inuu si tartiib aho gaaban kuu siiyo in tirada buunka la afuufaayo la isku khilaafsan yahay, ma laba mise waa saddex? Laba miya mise waa saddex? Jiha markii laga fiiriyo waa labo, jiha markii laga fiiriyana waa saddex buu leeyahay. Qaabka ay riwaayaadku u kala yimaadaan baynu ku xiran yihiin, laakiin wax isdiidda ama ahan waa la jamcin karaa oo in nafkhada koowaad ay samaynayso laba ficil oo markaa loo maleeyo inay laba nafkho tahay, oo markii la afuufo ee koowaad inay dadku argagaxayaan dhawaaqa ugu horeeya, argagaxaasna inuu ka imanayo suuxdin iyo dhimasho. Marka alfazacu wasacqu in laysku dharbaaxo oo hal nafkha isku yihiin, oo kadibna nafkhada dambe ee lasoo saarayo ee dadku ay soo baxayaan ee looga jeedo. Sidaasaana culimo fara badan ay u jamciyeen masalada meeqaa nafkhadood ayaa maaragtay ama meeqaa goor baa la afuufaya. Suurkuna waa marka waa makhluuq makhluuqaadka Ilaahay ka mid ah. Meesha Ilahay u leeyahay subxana wa tacaala ilaa man shaaa baa haraya, waxyaabaha la sheego inay baaba'aynin Maadaama hawl ay ku socoto oo la isticmaalayo malakulmowtkii laftigiis ee malaku suurkii Israafiil oo isaguna ka mid ah dadkii sacqadani inay disho ama ay baabi'iso la rabay iyo waxbaa ka haraya, yani khalqiga oo dhan halkaa kuma wada, maxay kuma wada uu baaba'ayo, intii Ilaahay uu doonaba ku dhimanaysa dhimashadaasi oo maaragtay ku suuxaysa. Nabiyullaahi Ibraahim ma ku jiraa mise kuma jiro? Ma ka haraya oo dadkas dhimanaya oo maaragtay sacqadaasi ay ridayso oo haddana soo kacaya miya? Nabiga alayhi salatu wasalaam uu leeyahay markaan soo kaco waxaan arkayaa Ibraahim calayhi wacala nabiyina afdal salaatu wa atama tasliim oo carshiga haysta ayaan kusoo kacaya, ma iga soo horkacay mise sacqigu maba dilin baan arkay? Yani waxyaabaha noocaas oo kale markay isu gegeeyeen ay leeyihin ilaa man shaa Allahudaasi inay halkaan noqonayso. Man fi samaawaati walardi waxay kaloo daliil u noqonaysaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan ku dhex jirin, inuusan cirkiisa iyo dhulkiisa midna ku jirin. Wa ilaa waxay noqon lahayd nimankii la istaagay ee layidhi Allahu mawjuudun fi kulli makaan, masaladan meel geeyaa la odhan lahaa. Marka waana meelaha ay maaragtay ku banjareen oo markii lagula dooday lagula niqaashay la yidhi hadda xageed geynaysaan marka haddii aad tirahdaan Ilaahay khalqigiisu ku dhex jira, wax allaali wixii cerya dhul ku jira waa dhimanayaan baa Ilahi yidhi subxana wa tacaala. Meel saara marka waxyaabaha marka masaa'ilka markii ay arrimaha ka niqaashayaan laga faa'iido ayay ka mid tahay. Muhiimadda marka halkan taalla uu sheekhu rabo inuu tilmaamo waxa weye inaan aaminayno inuu jiro wax la yidhaahda buun, bahal la afuufi doono inuu jiro, malag u qaabilsanna uu jiro, hawshaasna uu sidaa u samayn doono. Markii uu sidaa u afuufana in fazacaasna uu iman doono, dhimashana ay ka dambayn doonto, dhimashana ay ka dambayn doonto. Yarfacu liitan wa asqaa liitan, macnihii wuxuu tilmaamaya nabiga alay salatu wasalaam xadiidka qaabka ay dadku u fazacayaan dhawaaqa markuu yimaado, inuu qofku uu raadinayo leeyahay waxaan yeeray waa maxay oo kale, uu qofkii uu raadinayo u hanqaltaagayo oo uu maaragtay uu qofkii raadinayo dhawaaqa iyo meeshuu ka soo baxay. Marka liitan yani asqaa liitan qoortu saa u raaricinaya, wa rafaca liitan qoortu saa u qaadaya, wixii buu raadinaya, waxa maxaa soo baxay, maxaa soo dhacay, saas oo kale. Nafkiga marka isaguna waa nooca weeye oo ay dadku ayaga oo suuqooda iyo howlahooda iska wata ayay midaasi sacqada ihi ay ku dhacaysaa, ay dhimanayaan. Waa tii aan marka hore usoo marnay oo in maaragtay dadka meesha ku haray ay yihiin shiraaru lkhalqi iyo dad aanan u aabayeelaynin adduunka iyo isbeddelkiisa iyo meelaha uu maray. Isa soo kulmintii marka haddii lasoo baxay meesha loo soo xashrismayo, lasoo aadayo iyo laysa soo ururinayo, maxaa noogu daliila? Kayfa sideeba ay noqonaysaa sifatu lxashri, qaabka isa soo ururinta oo dadkii lasoo ururinayo? Min alkitaabi, kitaabka maxaa uga daliil ah? Fii sifatihi, sifada ama qaabka oo isa soo ururinta xashriga, aayaatun aayadaha ku yimid, kathiiratun fara badan. Minha waxaa ka mida qowluhu tacaala baa ka mida: walaqad xaqiiqe ahe ji'tumuuna waad noo timaadeen dad yahow, furaada idinkoo keli keli oo nin walba goonidiisa u yaacayo, kamaa sidii khalaqnaakum aan idiin abuurnay awala maratin, markeedii horeba aan qof walba isagoo fardi aan saa u abuurnay. Wa qowlihi tacaala: waxasharnaahum waan soo ururinay, falam nuqaadir kama aanan tegin, minhum iyaga axadan qofna nagama tegin oo cid naga baxsatay male. Yowma maalin bay noqonaysaa qiyaamadu oo naxshuru aan soo ururinaynon keenayno almuttaqiina kuwa alla ka cabsaday, ila araxmaani u keenayno, wafdan ayagoo wafdi ah, iyagoo sidii wafdi loo soo dhoweynayo. Wanasuuqu aan soo yani quminayno. Qumin ma la garanaya? Ya qumin, kaxayn. Waxaa weye waa yani ereyga maadaama uu yahay qolo laga hadlayo mujrimiin ah, sawq waxa weeye in ul qofka inta loo qaato xoolaha oo kale gadaal marka laga maro la quminayo, la kaxeeyo, xoog lagu wado, aysan rabin inay meesha tagaan. Marka qumin baa la dhahaa. Wanasuuqu waan quminaynaa, baan saasaan ku barannay culimmada noo akhrisay tafsiirka. Wanasuuqu waan quminaynaa almujrimiina, kuwa mujrimiintana waa la quminayaa, ilaa jahannama loo quminaya, meesha loo wada ma rabaan weeye. Wirdan aroorin, iyadoo la aroorinayo sida geela iyo xoolaha iyo markii biyaha loo wado oo kale lagu qasbayo inay biyihii galaan darkii ama meeshii maaragtay loo waday loo eryayo ayaa waa laba qoloo la kala sharfaya wey. Wa qowluhu tacaala wa kuntum waxaad ahaateen imaanshihiina aad imaanaysaan aswaajan noocyo oo alaaatan saddex aad ku imanaysaan. Fa asxaabu lmaymanati qolyihii midigta u saaxiibka ahaabaa ka mida oo ma asxaabu lmaymanati alla maxaa ku ogeysiiyey kuwa midigta u saaxiibka. Wa asxaabu lmash'amati qolyaha midigta u saaxiibka ayagana gurubaa imanayo, ma asxaabu lmash'amati alla maxaa ku ogeysiiyey kuwa maaragtay midigta u saaxiibka. Waasaabiquuna kuwii hormaray, assaabiquuna ee haddana hormaray iyagana xaalkooda maxaa ku ogeysiiyey wey. Saddexdaasi darajo ayaa lagu kala imanayaa buli.
Wa qowluhu tacaala yowmaidin maalinta yatabicuuna waxay raacayaan addaaciya kii u yeeray bay raacayaan, laa ciwaja lahu ka leexasho iyadoon lahayn. Wakhashacat way fiiqantay alaswaatu, yani waxay u khushuucday aswaadii ama dhawaaqyadii liraxmaani bay u khushuucday, oo macnihii way aamustay, way dhawaaq iyo shanqar ma leh. Falaa tasmacu maqli maysid ilaa hamsan, hamham yar oo daciifa mooye iyo aamusnaan huduu oo dawada qabtay dadkii mooye wax kale maqli maysid. Wa huwa hamsigaasi markay ay fasireen naqlu laqdaami, waa sida lugaha oo loo kaxaynayo ila almaxshari weeye, dhawaaqa ka baxaya lugihii loo kaxaynayey meeshii lagu xashrinayay lagu kulminayey, kaasoo ka akhfaafi khufafkii oo kale la mid ah alibili geela khufafkiisa la mid ah. Wa qowluhu tacaala ba u daliil ah waman ruuxii yahdillaahu alla uu hanuuniyo fa huwa isaga ayaa almuhtadi kan hanuunsan ah, waman yudlil qofku alla lumiyana falan tajida u heli maysid lahum kuwa awliyaaa kuwa oo maaragtay u beernaxa min duunihi alla sokadiisa. Wanaxshuruhum waan keenina yowma alqiyaamati maalinta qiyaamana calaa wujuuhihim iyagoo wejigooda ku socdaan keenina. Wagayru dalika min alaayaati kaiirun, aayadaha arrinkaa kale kusoo aroray iyaguna fara badan yihin. Halkaa marka Ilahi subxana watacaala wuxuu inoogu sifaynaya qaabka meesha loo imanayo, in ma arkaysaay laysu soo xashrinayo, qolona inay ku imaanayso sidii iyagoo wafdi ah la sugayo, la karaamaynayo, la sharfayo, iyaguna ay u muuqdaan shakli ama hay-adtii ugu qurux badnayd ay u muuqdaan. Qof yani ma arkaysaay meel looga yeeray oo laga sugayo oo lagu sharfay sidiisi u labisan, macni u qurux badan ayay markaa ku imanayaan macnihi. Kuwan kale markaa mujrimiin ahna iyaga oo la kaxaynayo oo la qasbayo oo qasab lagu riixayo oy diidan yihiin inay meesha yani ay tagaan oo maaragtay ay malaa'igtu ay horayso ayaa la keenaya buu leeyahy. Halkaa marka uu leeyahay ka akhfaafi alibili wuxuu kaga tusaale qaadaya geel waa wax weyn dabcan oo yani xajmigiisa iyo marka la arko, haddana waa xayawaanka socodkiisu ugu sawd yar yahay wey, waa xayawaanka socodkiisu ugu sawd yar yahay aan la maqlin markuu soconayo. Sababkuna waxa weeye Ilahi subxana wataala cagtaa ballaaran uu siiyey, goortaa uu dhulka dhigayo wax weyn oo laga maqlayaa male. Ama ariga iyo lo'da iyo qabababacdooda waxaad ka soo maqli ciid aan dhoweyn. Marka ka akhfaafi alibili sida yani geelu socodkiisu uu u khafiifka yahay oo uusan dhawaaq badan u lahayn oo kale ayaa wixii khalqi ahee milyaaraad khalqi ah laysugu keenay meesha ay imanayaan. Maxaa yeele waa la wada cagcad yahay, arladiina waa qaacan safsafan, wax keeni kara sawd inuu soo baxo ama uu yimaado. Waxa la maqlaya ee falaa tasmacu ilaa hamsanta la maqlaya la sheegayo waa uun ma arkaysaa qolo walba socodkaasi ay ordayaan oy soconayaano meeshii looga yeeray ay aadayaan. Nacam. Sifada uu leeyahay maxsharka iyo sunnada maxaa kaga soo arooray? Kayfa sidee weeye sifatuhu sifatu lmaxshari aw sifatu lxashri, isa soo xaraynta ama isa soo ururinta min asunnati axaadiista maxaa kaga soo arooray? Qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi yuxsharu waxaa lasoo xashrinaya la keenaya annaasu dadka calaa halaati taraa'iqa, saddex weji baa lagu keenaya, saddex qayb, saddex nooc bay ku imanayaan, ayaga oo raaqibiina rajo ay ku jirto oo inuu ilaahay dembigooda dhaafo rajaynaya qaarkood, raahibiina baqanayo oo in ciqaab uu ku dhaco ka baqanayo ku imanayaan. Oo qaabkee ku imanayaan? Wathnaani labo calaa baciirin ay neef geela qaybsanayaan, yani neef geela fuulidiisa ay ku kaltamayaan. Kaltan ma taqaanaan? Kaltan, kaltan ama maxaa la jira gooraysi, qaybsasho. Qofba mar buu fuulaya, qofka kale wuu lugeynaya, kaasaa la dhaha kaltan. Ay ku kaltamayaan, midba mar buu fuulaya, laba ninba waxay isku wadaagayaan hal neefoo geela, yani meesha loo socdo laysu kaxaynayo, qaabka waxa kaxaynayana waa inoo iman doonta. Wathnaani calaa baciirin, laba waxay wada qaybsanayaan neef geela ay yani safar ahaan ugu gelayaan. Wa halaaatun saddexna waxay qaybsanaysaa calaa baciirin neef geela. Wa arbacatun afarna waxay qaybsanaysaa calaa baciirin neef geela. Wa casharatun tobanna waxay qaybsanaysaa calaa baciirin neef geela. Wataxshuru waxaa soo xashrinaysa, wataxshuru way keenaysaa oo ay soo kaxaynaysaa baqiyatuhum intooda kale wixii aan waxay fulaan haynin, annaaru naarta soo kaxaynaysa oo soo eryeysa. Taqiilu way la hargalaysaa, hargal ma taqaanaan, yani way la nasanaysaa. Taqiilu way la nasanaysaa, way la hargalaysaa macahum dadkii socday, xaytu meesha oo qaaluu ay harsanayaan, marka ay daalaan ay nasanayaan ayaa yani la yidhahdaa ay qaala la yidhahdaa, macni way yaraha nasanayaan waqtiga weliba ay qoraxdu kulushahay nasashada la nasto.
Wa tusbixu, way la waabarisanaysaa, macahum, oo habeenkii meesha ay dadka baryaanay la fariisanaysaa, iyadoona way baryaysaa, way la waabarisanaysaa, macahum iyaga, xaytu meesha oo asbaxuu ay ku waabariistaan. Wa tumsi, way la galabaysanaysaa, macahum dadkii oo way sugaysaa, xaytu meesha oo amsow ay galabaysanayaan. Wa can Anas ibni Malik radia allahu canhu ana rajulan, Anas wuxuu wariyey in nin uu qaala yiri: yaa nabiy Allah, ilaahay nabigiisiyow, kayfa sideebaa yuxsharu loo keenaya alkaafiru gaalka calaa wajhihi, asagoo wejigiisa ku socda see loo keenaya, yani suu wejigiisa ugu soconaya? Qaala, markaasuu nabigu yidhi alayh salatu wasalaam: alaysa miyuunan ahayn alladii midkii amshaahu ku socodsiiyey cala arijlayni, laba lugood inuu ku socodsiiye kii u ogolaaday, fi dunya adduunyada, qaadiran mid awooda miyuusan ahayn inuu calaa an yumshiihi inuu ku socodsiiyo calaa wajhihi wejigiisa inuu ku socodsiiyo yowma alqiyaamati maalinta qiyaamo? Kii lugaha inuu ku socodsiiye baray, soo haddana ma awoodo inuu wejiga ku socodsiiyo? Nacam, wuu awoodaa wey. Qaala sala allah alay slam wuxuu yidhi: innakum idinku dad yahow maxshuuruuna kuwa lasoo kulminaya baa tihiin maalinta qiyaamo, xufaatan idinkoo cagacad kaba wadanin, curaatan idinkoo qaawan dhar wadanin, gurlan idinka oo wixii buuryadii laydinka gooyey leh. Gurlan nooca wey, yani wixii laydinka gooyey gudniinka loo gooyey darteeda iyadoo waxay ku yaallaan. Kamaa bada'naa, sidaan idiin ahaysiinay, awala khalqin abuurid hore ayaan nuciidu haddana usoo celinayna qofkii bani aadamka. Wax alla wixii qofkaasi uu adduunka intuu joogay ka go'ay korkiisa isagoo watu imanaya. Alaaya: wa ina awala alkhalaa'iqi, khalqiga ilaahay qofka ugu horeeya oo yugsaa la dhar siinayo yowma alqiyaamati maalinta qiyaamo Ibraahim weeye calayhi salaam. Alxadiid. Wa qaalat Caaishatu waxay tiri radia allahu canha fii dalika, arrinkaa oo ah in dadka ayaga oo qaawan la keenayo, ayay waxay tiri: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, alrijaalu raggii iyo wannisaa'u gabdhihii yanduru sow ma eegayo bacduhum qaarkood ilaa bacdin qaarka kale? Haddii meeshii qaawani dadkii la isugu wada keeno sow laysma eegayo? Faqaala, markaasu wuxuu yidhi nabiga alayh salatu wasalaam: alamru arrinka markaas yaallaa ashaddu ka daran an yahumahum inuu muhiim u noqdo daalika arrinkaasi, arrinka meesha yaallaa oga daran inuu muhiim u noqdo arrinkaasi, macnihi in la isfiirfiiriyo oo la is arko, oo qof walba wuxuu ku mashquulsan yahay naftiisuu ku mashquulsan yahay. Wa ficlanna waa xawaadista aan arkayno adduunyada, markii masaa'ib ay yani saas oo kale ay dhacaan oo kale, qofku wax uu kale u eegayaa ma ay jirto ilaa naftiisa inuu badbaadiyo mooyaane. Waqti kuma bixinayo xaaladaha kale, wuxuu raadinaya sidii uu naftiisa uu meesha uu kaga bixi lahaa ama uu ka maaragtay gudbi lahaa. Marka iyadoo adduun ay tahay oo masaa'ibta adduunka yarta ay tahay ba sidaa loo kala mashquulaya, haddii qiyaamo ay tahay oo qof walba miisaankii indhihii uu ku hayo, sidee buu markaa waqti ugu helaya in uu eego ama uu fiiriyo cid kale oo markaa dhinaciisa taagan? Dhowr arrimood ba xadiidkan halkan waa lagu sheegayaa dadku laga yaaba in ay yani maxaa la oran jiray ay qariibsadaan oo ama uu qofku uu yidhahdo sidee, laakiin sababku usoo aroorinaya waxa weeye inay iimaaniyaadka ka mid tahay, maadaama loo sheegay wax qayba uu yahay, sidaas inaan ku rumayno ina laga rabo. Kow ay ka tahay meeshan waxaa la sheegay in la qaybsanayo awr, la qaybsanayo oo dadku ay markaa awr ku socon doonaan. Awe baabuurtii waxaan maanta meesha dhooban? Awe diyaaradihii? Awe faraariyadii iyo howlihii de meesha yaalla? Baaskiiladii awe? Lubyulkii awe? Wixii dhan ma shaqaynayaan miya? Markii axaadiista fitanka laga sheekaynayo iyo qaabka adduunku usii dhammaan doono, waxaa rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam zaman zamanada ka miday inuu iman doono dagaal, ma arkaysaye, ay laba yani quwadoodoo cadiima ay isgeli doonaan, kadibna wax allaali wixii bani aadam uu samaystay ee uu ku dagaalamay ay isku dhammaan doonaan, dib loogu laaban doono qarnigii hore iyo ummadihii hore iyo seeftii iyo birtii iyo wixii la garaacanaya lagu laaban doono. Waxaan hadda joogo oo idil axaadaasta aysan soconaynin, aysan shaqaynaynin, giddi ay tacatulayaan, ay baaba'ayaan, noloshii kow iyo lagu laaban doono ee haddii alkuusam ogol yahay ee bani aadamku ka soo bilowday. Marka gaadiid iyo diyaarad iyo waxaan oo idil waa iska tegayaan, shaqadoodu bay dhammaanaysaa, waa la isku baaba'aya. Kadib baa marka waxaa imaanaysa inuu qof walba dib ugu laabto taariikhihii iyo wixii awrtii la raaci jiray iyo howlahaasi, in dib markaa loogu laabto, sida ay markaasi axaadiista ka hadlaya aakhiru zamanka iyo marka aad diraasaysa aad ka arkayso. Taasaa marka keenaysa in waxa lagu safrayo markaasi ay noqdaan awr, inay noqdaan gaadiidkii la yaqaanay ee hore ee ummaddu ay macruufka ku ahayd, in dib loogu laaban doono. Inay qaybsanayaan qof laba qof ay awr isla qaybsanayaan, midba mar uu fuulayo oo kan kale uu lugaynayo ilaa meesha ay ka gaaraan. Dabkan marka waa dab mucjiz ah wey, waa dab Ilaahay subxaana wa tacaala hawsha uu u soo saaray ujeedadiisu ay tahay inay dadka ay kaxayso. Suurad u eegna waa suuradda hadda aan hayno, waataan maalina dhaweytay tilmaamaynayo.
In dababka hadda ka dhacaya wadamada caanka ku noqday inay gubtaan meelaha kaymaha, waad arkaysaan, yani inta waa la xisaabinaya, waxaa leeyahay dabkaasi wuxuu ku socdaa intaasoo kilomitir saacaddii ama intaasoo kilomitir buu daqiiqadii jaraya ama wax la midka ah. Markaasaa dadkii intaas sii deganaa way kasii yaacayaan, way sii ordayaan, meeshii buu soo gaaraya, wixii uu baabi'in karo baabi'inaya, waa kasii gurubayaan, waa sii soconayaan. Boqolaal kun oo qof baa qaxday baa lagu leeyahay. Saas taa marka oo bani aadam uu hadda uu nool yaho weli kharaab uusan dhicin ayaa sidaa suurtagal u noqotay inuu qofkii kasii ordo oo sii dhowaado oo ka cararo meesha ay ka imanaysay. Fama maaluka markaa mid Ilaahay soo saaray subxaana wa tacaala, ujeedada loo soo saaray ay tahay inay dadka ay kaxayso, ay socodsiiso. Waa dab amran weeye oo amar Rabbi ku socda oo basharkaasaa u kaxaynaya. Markii ay basharku uu daalo, ay degaan oo aan nasan ay yidhahdaan, iyaduna ay joogayso meeshaas, aysan ka dhaqaaqaynin. Sidey u dhaqaaqi weyday? Sidey u socon weyday? Hadda caqligaagu hadduu jiifo waad isweydiini. Baddaa hadda inagu hareeraysan, biyaha dhulkaa yaalla, maxay usoo fatahi la'yihiin? Waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo, maxaa la dhihi jiray, buurta waxa weye biyaha meesha ku jiraan baa hooseeya, annagaa sarreyna. Waxaasoo dhanna geolojiyiintii nimankii ahaa way khilaafeen. Waxay yidhahdeen waxaas waxba kama jiraan, biyaha meelaha ay yaallaan iyo dhulka faaruqa ahi ma kala sarreeyaan. Laakiin mucjizo rabbaani baa meeshaa ku haysa. Goortuu Ilaahay ku talagalo ayaduna soo daadiyo, soo bixi, soo socon. Dabeyl yaroo ku timaadayba waxa weye magaalooyin barka dabooshay biyihii oo soo galay oo soo maaragtay ay soo galeen, ay baabi'iyeen. Idan waxa weeyaan waxyaabaha marka qofku haddii Alla kuu samogol yahay uu suuraysan karo wax aan ahayn baa maalinka iyadaa dhacaya weeye. Saasayna markaa u noqday waxyaaba qaybiyaad oo in la rumeeyo oo maaragtay la aamino laga doonayo saas oo kale. Waxaa kaloo halkan uu rasuulku sala Allahu alay wasalam tilmaamay in qofka haddii Alla kuu samogol yahay lagu socodsiinayo kaafirka wejiga lagu socodsiinayo. Iyaduna marka wax ghariiba maahan ama yani maxaa la dhihi jiray lala yaabi kara maahine. Shalayba inaad laba lugood ku socoto Ilahay baa ku baray subxaana wa tacaala oo kuu yasiray oo kuu fudaydiyey. Maantana in markaa haddana lagugu socodsiiyo wejiga lagugu socodsiiyo, wax iyadana markaa diidaya ma ay jiraan. Maantan waxaan arkaynaa oo de macruuf aho magaalooyin wadamo yani mujtamac dhan oo ka mid ah caalamka aan joogno lasoo gudbiyey oo lasoo sheegay inay jiraan dad marka ay soconayaan afarta adin ku soconaya. Inaad maqsheen in kale Allahu aclam. Oo marka ay soconayaan gacmahana dhiganaya, lugahana sidii qof maaragtay dhulka taabanaya oo kale jimicsanaya. Waa qaryo dhan, ummad dhan oo sidaa socodkoodu uu yahay baa nala nool oo waddanka maanta caalamka adduunka inala saaran, oo markii ay dhakhaatiirtu baareen oo yidhahdeen dadkan maxaasaan u galay, la ogaaday jineedkoodu inuu u samaysan yahayba saas mooye si kale inaysan u socon karin. Oo haddii la istaajiyo, istaago oo socda la dhaho, ay dawaqayaan oo wareerayaan. Sida haddii adiga hadda la gacmaha ku soco lagu yidhahdo aad u wareerayso oo kale ay iyagu u wareerayaan. Dhulkan Quuqaaska iyo markii dhinacan Kazakhstan iyo Jakasistan iyo Dajakistan iyo meelaha un istaankaas meel ka mid ah ayay joogaan. Dad ku qorto Google-ka waad arki ama YouTube-ka aad arkaysaa. Waa qaryo dhan weeye, ummadaasoo dhan afarta labada gacmood buu dhiganayaa qofkii, lugihii way taagan yihiin oo macna xataa ma laabmayaan, maahan jilbaha wuxuu ku socdo, wuxuu ku socdaa waa cagihii caadigan ku soconno iyo labadii gacmood oo dhulka yaalla, saasuu marka u socdaa qofkii. Waa magaalo dhan oo socod ku socota wey, ummadna la nool wey. Dhakhaatiirtu ka daalan, waxay ka samayn kara wey. War ha la baro, ha la kiciyo, ha la tababaro oo jimicsi ha la siiyo, nag way socon weyday. Saasaa Ilaahay waa u khalqay, waa abuuray subxaana wa tacaala. Idan Rabbulcaalamiin waa mid awooda inuu waxa uu rabo uu ku sameeyo qofkan, inuu ku socodsiiyo ama uu ma arkaysa saas oo kale ee uu baro. Wallahu aclam.
Waxay su-aashu waxay ku saabsan tahay markii hore aad sheegaysay mataqaanaa qiiqa markaan ka hadlayn dukhaankii, su-aashii 105 ku jirtay. Markaas gabadha waxay tiri waan ku yaro wareeray, kee baa horeeya? Maxaa ku qoran?
Annaga qiiq cad maan sheegnay.
Ama qiiqa horeeya hadhowtana waa maxaa buunka miya?
Cadaanka horta waa meesha waan arkaa, waxa weeye cadaanka qalad buu u fahamtay. Cadaan midabka ma aha, midabka ma wadno cadaanka. Bidukhaanin mubiin macnihii qiiq aragtidiisa la arkayo uu muuqdo wey, ma ahan midab, maaha wax laga hadlay. Bidukhaanin mubiin, qiiq uu muuqdo la arkayo wey. Kan kale marka maxay tiri?
Waxaa tiri waxay saaran yihiin dadka mataqaanaa geel iyo wax noocaas, marka qofkaas uu ku dhacayo mataqaanaa buunka geela iyo dadkaas magaalada ah.
Kan waa xashriga, weli lama gaarin buunki, waa la wadaa.
Meesha dadka loo xashrinayo, dadkan la xashrinaya naartu ay wado waa kufaar say u dhan yihiin. Yani inaba ha yaraatee wax oo haray markaas oo saacadaha xaaladaasi ay dhacayso oo goobta xashriga la isu wado, wixii muslim ahaa ummadda waa ka dhammaaday. Calaamaddaa markay timaado oo dadkii la xashrinayo naartu ay wado. Naam.
Meeshaas buunka lama gaarin markaas.
Ya.
Marka buunka lama gaarin.
Buunkii lama gaarin, xashrigiyaa socda. Naartan imanaysa waa naartii dadka xashrinaysa, waxay u wadaa bilaad Shaam, oo nabigu wuxuu yidhi alayhi salaam, dabkan wuxuu ka soo baxayaa magaalo meel qaryo u dhow Cadan, Yaman xaggeeda ayuu ka imaanaya dabka. Markaasuu dadka soo xashrinaya, wuxuu isugu keenayaa Shaam buu isugu keenaya, yani Suuriya iyo Urdun iyo Falastiin iyo agahaas dhulkaas oo dhan meesha ku yaalla meel ka mid a buqcadii bani aadamku uu ka bilowday ah. Halkaas marka markay isugu keento saacaqada baa ku dhacaysa marka. Naam.
Laba xashri maa jira?
Ya.
Laba xashri maa jira? Laba xashri miyaa jira?
May, hal xashri.
Midka qabri laga soo baxayo dadka soo ordaya iyo midka mise waa mid un wey?
Cafwan, waxaan malaynaya waan isku yaraha wareernay. Xashrigan naartan soo baxaysay aan ka hadlayno waa bacda markii dadka lasoo saaray, khalqigii oo dhan uu soo baxay, loo soo ururinayo goobtii lagu xashrinayay, goobtii ay maaragtay qiyaamadu ay maaragtay xisaabtu ay ka dhacaysay, ay ka dhacaysay. Marka dadkan lasoo xashriyey ee la keenay meesha waa dad xisaabtii loo soo wado. Wanasuuqu lmujrimiina ilaa jahannama wirdan wanaxshuru yowma naxshuru lmuttaqiina ila araxmaani wafdan. Macni waa xashrigu waa kaas kale, waa ku ka horreeya ma jiro. Waan ka soo baxnay bacthigii, dadka waa lasoo saaray, duniday yimaadeen, wuu xashrinayaa. Marka baciir iyo maxaa keenay baa laga yaabaa inaad yaraha isweydiinaysaan meeshan geela maxaa keenay, ile dad baa la xisaabinaya, xoolaha laftooda la xisaabinaya yowm alqiyaama. Waa kii rasuulka yidhi alayhi salatu wasalaam, neefka geeska leh waa looga qisaas qaadaya. Way noo iman doontaa masalada qasaaska, qaabka loo kala qisaas qaadayo. Marka la soo saaro bucuustaasi, nufuustii lasoo wada saaro, cid alaalihi ciddii xisaab yowm alqiyaama ay u taallo iyo khalaa'iqii lasoo saaray oo dhan meesha la isugu keenaya. Maanaa xashriga waa bacda albacthi kadib way xashriga.
Kaltan iyo hargal Kaltan iyo hargal miyaa tiri?
Ya. Kaltan.
Kalimaadka isticmaalayseen.
Kallaytan.
Kallaytan miyaa?
Ha, way ku kallaytamayaan.
Qofba mar buu miyaa?
Qofba mar buu fuulayaa awrkii.
Hargalna maxay?
Hargal waa iqaalada, taqiilu macahum xaythu qaaluu, way hargalayaan, way yara goorta kulaylka la yara nasto waqtiga ya qayluulaha min alqayluula. Naam.